Waxaa ugu xun ummad dhanood xamata, qabiil hebel waa sidaas, qole hebel waa sidaas. Ka warran kulligood yowm alqiyama hadday kuusoo saftaan ku dhahan nasi acmaashaada saalixada, adigoo iska miskiin oo wax badan baan hayn, oo lagu yidhaha qabiil hebel oo dhan baa halkan kuu fadhiya, ken wixii aad samayso o dhan, leanna waad xamatay. Marka war oo midna kamaad reebin, saalixood iyo daalixood waa isku wada dartay. Jinsiyad dhan haddaa xamata ka waran, jinsiye hebel waa qoladaas saasaa lagu yaqaana waxaas, oo maxaa dadka u camimaysa? Lima tacumuhum? Oo maxaad u xamanaysa? Oo ma ka bixi kartaa waxaas waddada inay acmaashaadii ay kaa qaataan? Ileen kiibadu waa sida xadiidku noo sheegay, naska saxiixa uu ku yimid, waxay ka mid tahay waxyaalaha acmaashaada. Waxaa laga sheegay Sayidina Xasan Albasri raximah llah, wuxuu yidhi: anigu cidna ma xanto, laakiin haddaan wax qof xaman lahaa, hooyaday baan xaman lahaa. Maxaa yeele hooyaday baan dadka ugu jeclaho, inay acmaashayda qaadataa baan rabi lahaa buu yidhi, oo iska xaman lahaa si ay acmaashayda ay u qaadato, laakiin cidna xaman maayo. Marka ummad dhan inaad xamato, marka isu duubnaanshada iyo isjacaylka iyo maxabadii iyo ukhuwat aliimaani waalislaam waxay ka mid tahay min thimaari aliimaan. Waxaan oo cuduraho jirana oo adduunka maanta fitanka ka dhacayoo dhanna waa wada acraad, cudurkiisu waa dacfu liimaan. Iimaanka haddii la quweeyo shay kasta waa ficnaanaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Inteenna meesha isugu timid ee caawa halkan khayrka ka soo qayb gashay, Allah naga aqbalo.